Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan faylhamiin fayla dhugun sidayaala ka dhawaada qodobada warkaaminga TV-ga codka Bayo Bakool. Qodobada warmaadan warkaan isinka fiirsoo doontaan walibaa kumadaha maamulka Koonfur Galbeed oo mamnuuci ambahowka deegaanadii oo maamulayaan Al-Shabaab. Beeraleyda degmada Jowhar oo obso ku muuji intii beerasha uusa saamay fatahaada webiga Shabeelle. Xaaladda guud ee degmada Xudur oo hagaagahayta. Wasiirka difaaca Soomaaliya oo beeniyey intii qaar kumida xubno jirshay lalabahi askari tababar lanka qaaday dalkaasi Uganda. Ciidamo ku dharfan masheerlaan oo hiridi jidka la howgalo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dowlado Indonesia iyo Soomaaliya oo kuwada dahuwi fududeeyowka dalkugalka lamaada wadan. Qodobka banaanka uunimaadan warkaan isinka fiirsi doontaan walibaa kumid ahaa ra-iisul wasaarigii hore ee Bakistan Imraan Khan oo habsiga la dhakiyey.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adiga oo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.